Horta qofka markaad Illuminati ku sheegayso, waxaa la eegaa mataqaanaa backgroundgiisa.
Boqolkiiba.
Waxaa yaa laga faalooda. Warin adeer, maad ilowdeen heestii Carabta dhan qabsatay?
Allahu
Biruux bidam nafdiika yaa.
Allahu akbar. Marka Carabta u heesanay de ma shawaadiin baan u heesanay?
Ee Falastiin la xoreynaynin, ee hees ku xoreynaynin, shaadiin baan ahay.
Shayaadiin baan soo diray.
Diinta Islaamka nima laga meyn war Ilaahay baa yaqaan. War
Soomaaliyay, Soomaaliyay, dib aan isugu noqono.
Jecelnahay. Ana waxaa iga yaaban kuwa soo qoraya haddii wax ka jiraan kasoo hadla.
Kasoo maxaanu ka hadlanaa?
Maxaanu ka Hadlanaa? Yaaban.
Afturkii baan lagu dhaadhici la. Sheekh, Ilaahaaga ka baq, miskiidkaaga isaga jir, Illuminati.
Tooba ila Allah. Tooba ila Allah.
Adu toobadkeen anagana sheegaysaa.
Mida kale waxaa la taqaanaa qof Muslim ah oo afkiisa ka odhan diinta waa ka baxay, haddaa xataa ku tilmaamta la yidhi hebel waa gaal ama hebel diinta ka baxay, dembiga leeda waad iska ogtiin.
Wallahi waa ogtiin.
Waa Laga xishoodanaya.
Wallahi waa ogtiin. Waan ka roganay deynka, sheekh.
Show iyo barnaamijyo waxaas ka wadanaayo.
Hay'ad, hay'ad, hay'ad.
magaalada iska dhex fadhinaa.
Walaalo, ma waxay kaa tahay, maxay aheeday, qofkan micnaha ku caanbax gabadhan? Aniga horta qof kale shaqsigiisa kama hadli karo, naftayda ayaan ka hadli karaa, taasoy tahay inaan qof islaama ahay, ahaani doonaa ilaa aan ka dhimanayo. Ma fahamtay? Waana laga qurux badnaa inaan waxaasoo kale la imaatid. Waana bil Ramadaan, weliba waqtigu lagu jiro. Waxaadna tiri waxaan rabaa inaan keena caddeyn caddaynaysa dadkaas inay shaydaamaha yihiin. Walaalo, aniga dadka kale waxba igama gelin, laakiin nafteydan ka hadlaya. Waxaan ku leeyahay ii keen. Haddii aad ii keentid aniga oo leh aniga shaydaan ayaan caabudaa oo shaydaamad baan ahay, dee markaas ayaan arkaynaa.
Innagu waynu garanaynaa dadka habdhaqanka noocaas oo kale markii loo soo jawaabo raba inay beddelaan siiqada hadalka. Waa dadka la yidhaahdo hadalkay fasiraan ama hadalkay madadaalise iyo waxay ka raadiyaan iyo waddo kale ee iyaga ay ku baxsadaan. Haddaysan jawaabtaadu taas ahayn oo ay caddahay inaad annaga rabto inaad caddayn noola imaado, way kuu bannaan tahay. Saddexdooduba way soo hadleen, caddayntana la imaado. Waa qodobka koowaad. Imaa ma aha caanimaad raadinaysa, gaalnimaad ku sugan tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala u noqo, dembi dhaafna weydiiso. Walaalahana intaad video soo duubto waxaad tidhahdaa iska kay cafiya inaan idinku soo caanbaxaa rabay. Waan idin salaamay saaxiibada khaaliga ah. Waxaan halkan idinkugu hayaa inaan kaga hadlo yarkii gaalaysiiyey ama ku tilmaamay in iyaga ay qaateen habdhaqankii ama ay ku biireen Illuminaatiga. Duni waxaynu joognaa oo aynu ka yaabanahay qofka markuu rabo inuu soo caanbaxo ama bulshada inuu isbaro hadduu rabo, wax weliba oo la yaab leh maskaxda aanan qaadan karaynin inuu isaga ku hadlo, inay u noqoto wax free ah, dee aanan lahayn sharci celiya, aanan lahayn akhlaaq celisa, aanan lahayn diin celisa. Dee qofka wuxuu rabo uu ku tilmaamo. Dunidaas waynu joognaa. Halkan waxaan rabnaa inaa maanta noo caddaysid, waa adigii soo qaatay oo sheegay inay dhallinyaradan yihiin dhalinyaro ku biirtay habdhaqanka aanan islaamnimada ahayn ama diinta loogaga baxayo haddii qofka uu sameeyo ee ah in Illuminaatiga lagu biiro. Haddii hadalkaagu saa ahaa oo iyaguna aad ku tiri Cumreyn iyo Maslax Mideeye iyo Samiixa Khaliil iyagu ha ka soo jawaabaan, hadday kasoo jawaabaan caddayn baan idiin keenaya. Caddayntu bay annagu rabnaa. Samiixa Khaliil waataa hadlaysa, Cumreyn iyo Maslax Mideeyena iyagoo isla joogo iswacayna hadlaya. Hadday saddexdoodiiba soo hadleen oo ay yidhaahdeen innagu waxaynu rabnaa caddaymihii ina la tuso, dee jawaabta aniga aan sugayo iyo asxaabta igu xiranba jawaabta ay sugayaan waxay tahay inaan kaa helno dhallinyaradaasi sababta aad ugu tilmaamtay Inaad caddayso waa qodobka koowaad. Haddii aad tahay balse qof views raadisa ama caanbax inuu kusoo caanbaxo haddaad rabto inaad raadiso, halkan waddo bisaa kuu furan. Innagu waynu garanaynaa dadka habdhaqanka noocaas oo kale markii loo soo jawaabo raba inay beddelaan siiqada hadalka. Waa dadka la yidhaahdo hadalkay fasiraan ama hadalkay madadaalise iyo waxay ka raadiyaan iyo waddo kale ee iyaga ay ku baxsadaan. Haddaysan jawaabtaadu taas ahayn oo ay caddahay inaad annaga rabto inaad caddayn noola imaado, way kuu bannaan tahay. Saddexdooduba way soo hadleen, caddayntana la imaado. Waa qodobka koowaad. Imaa ma aha caanimaad raadinaysa, gaalnimaad ku sugan tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala u noqo, dembi dhaafna weydiiso. Walaalahana intaad video soo duubto waxaad tidhahdaa: "Iska kay cafiya, inaan idinku soo caanbaxaa rabay." Waayo waxaan saas u leeyahay, ani iskama kaa dhahayo, waa diiniyan in qofka hadduu yidhaahdo qofkaasi waa gaal, asagoonan caddayntiisii ku hayo inuu gaal yahay, gaalnimada isagay kusoo noqonaysaa. Aniga iskama banaysanayo inaad adiga gaal tahay, iskamana kaa dhahayo gaal baa tahay, balse shareecada waxay samaynaysaa ama dhigaysaa, shareecada waxay dhigaysaa qofka hadduu qof muslima ku tilmaamo inuu gaal yahay, lagana waayo sifada gaalnimada, inay isaga kusoo laabanayso sifada gaalnimada. Hadda annaga waxaynu u fadhinaa inaad inoo soo caddaysid oo inoo soo jawaabtid dhalinyaradaasi asbaabta aad ugu tilmaamtay inay gaale raac yihiin ama daaquut ay qaateen sharciyadoodii. Adigan waxaan kaaga fadhinaa kufriga dhalinyarada aad ku tilmaamtay inay galeen inaad caddayn inaga siiso. Haddaad caddayn inaga siinin, way iska caddahay, caanimaad raadinaysa, balse Ilaahay subxaana wa tacaala iyo adigay idin dhexaysaa systemkaas aad samaysa. Innaga laakiin maanta waxaan markhaati ka noqonaynaa in aad dad islaam annaga aan ku ognahay inay islaam yihiin inaad ku xadgudubto, cirdigoodii meel ugu dhacday. Haddii cirdigoodii aad meel uga dhacdayna, ayagana jawaab kaaga filan bay kaaga fadhiyaan oo ka heli doontaa. Islaamkuna markhaati bay kugu yihiin. Weliba aniga waxaan la yaabanahay bulshada haddii ninkaa caddayn uu keeni waayo, bulshada ninkaasi ku xirmi doontee rabta in ay followyo badan siiyaan ama rabaan inay ku xirmaan, ha lay dhegaysto, ha ku xirmine, ka laabta oo weliba block iyo report ha laisugu daro. Waayo waxaa badanaysa in badan isaga intay ku daydaan berina dad walaalaheena gaalaysiiyaan. Taasina ma aha waddo caanimo lagu raadiyo. Haddaad rabto inaad caanimo raadiso, jaamacadda caanimadaa taaloon idin hayaa, kusoo biira, anaa caan idinka dhigaaya. Sifo aanan walaalkaa ku gaalaysiinaynin ama aadan ku noqonaynin inaad walaalkaa cirdigiisa ku gafto ayaan caan kaaga dhigayaa oo fudud, weliba xataa lagugu baranayo. Sidaasi darteed nagu soo xirmo jaamacaddeena caanimada kusoo xirma. Haddii kale maahan soo maha. Waayahay, dadka noocaas oo kaleetaa bulshada yaanan lagu badinin oo taageero yaa lagu siin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan dhex mushaaxaynaa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaynu idin leenahay cibaadadiina, soonkiina iyo salaadiinaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha aqbalo, innaga iyo idinkuba. Ramadaan mubaarak.